Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtiin. Allah idin dhowr, Allah idin xafido. Maasha Allah, tabaarakallaah. Maanta waxaan samaysanaynaa insha Allah wax yar oo wejiga la marsanaayo oo wejiga aada ugu fiican oon idinka soo tijaabiyey oo anigu soo marsaday. Maadaama aan soo isticmaalay, waxaan dhahay bal walaalahana maasha Allah la qaybsa iyagana insha Allah, qof uun baa ka heli doono oo marsan doono insha Allah. Marka soo dhawaada. Waxay ka kooban tahay waa wax yar oo madbaqeena yaalla ama jikadeena oo qof kasta uu heli karo. Kolley wax iska basiida waaye, maasha Allah, quruxna kaa dhigaya, wejiga kuu dhalinaya. Haddii wejigaagu xoogaa hoos hoos uu ku jiro oo xoogaa maxaa u dunsan yahay oo kale, nal wuxuu kaa dhigaa. Maantaas waxaa noqonaya walaa walac walac. Marka insha Allah iisoo dhawaada walaalayaal. Insha Allah waxa waa inaan ka faa'iidaysano waxyaabaheena Ilaahayna siiyey oo guryaheena yaalla, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dabiiciga in laga faa'iidaysto insha Allah. Marka waxay ka kooban tahay yaan isla arkayna insha Allah. Waxa waaye baashii la dhahayo magaceeda warango ama nisha. Halkaas qaado oo yar, qaadada yarta oo shaahiga ama xalaawada lagu cuno, midda yar waaye, ma aha midda cuntada lagu cuno, midda kasii yar, qaadada kasii yar muggeed oo ah nisha ama warango insha Allah. Kolley dadkoo dhan way yaqaanaan. Halkan iyadana waxay jirtaa oon kusoo shiitay waa xabasooda. Xabasoodadu maasha Allah aad iyo aad ayay u fiican tahay, aad ayay wejiga ugu fiican tahay in la marsado. Wax walba aa ku darsatid, aad cuntid, aa wax ku cabtid, aa wax ku darsatid, waxaa doontaba ha noqoto. Halkan malab yar ayaa igu jira, wuu iga dhammaaday in yaroo malab, laakiin wuu igu filan yahay insha Allah. Halkan caano yar ayaa ku jira, iyagana in yar ayaan ka qaadan doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan ka samaysanaya marka bahashan waa xumus waaye. Xumusku shumburo inuu yahay umalayna inuu shumburo yahay af Soomaali, saasaan ku jecelahay insha Allah. Marka iyadoo qalaylahaa jirta wayna ii taallaa, laakiin iyadoo shiidanna waan ku samaystay. Tan marka waa jaa-is, waa iska diyaar, waa ujeedin sidiisa xataa maasha Allah intaa u shiidataad ku cuni kartaa. Marka tan waxayba uga sii fiicanta, waxay noqonay rasiin oo maasha Allah uu u begay. Marka taasna waa sameeyey, tanna waa sameeyey, tan aaban ila sii fiicnaatay. Halkan huruudeeni waaye, waa huruudeeni aan isla naqaanay insha Allah. Marka intaas ayay ka kooban tahay. Waxaan diyaarsanaya weelka aan ku qasalaha insha Allah. Halkan ayaan kusoo shiitay shumburadii, halkan ayaan kusoo shiitay ama xumuskii. Xoogaa adig waxaan ku shubtay kis adiga uun 3 qaada meelaha ah, in yar oo biya oo meel dheer meel dheer meel dheer ah ayaan ku daray oon kusoo shiiday. Saan ayay iisoo noqotay. Marka waxaan ka qaadanayaa 2 qaato insha Allah. Saxankaas ayaan ku shubanaya, ujeedaan oo malaynaa 2 qaato ayaan ka qaatay. Baashaan waa ku dhalaalinaysaa, runtii dhalaal ayay kaa dhigaysaa markaa marsatid wejiga hooska iyo mugdi mugdiga ah, maasha Allah fax ayay kaa dhigaysaa. Markaas aa marsatid wejigaaga waa ka dareemaysaa. Waxaa isku hays, waxaa isku markaa marsato nuso saac camal isku hay adiga 30 daqiiqo meelahaas. Shumburadii waxaan ku darsaday shumburo ma ahan, baashii kale magac lahayd, allahuma astacaan, warangadii waaye, raalli noqda. Warangadii iyo waxaan isku darsaday iyo shumburadii, hal qaado oo yar oo ah warango ama nisha iyo shumburadii oo 2 qaado ah ayaan isku darsaday. Hadda waxaan ku darsanaya waa xabasooda. Xabasoodada halka qaado oo yar xataa ma buuxinaysa, in yar leh uga darsanaysaa. Xabasoodada aad ayay wejiga ugu fiican tahay maasha Allah. Iyadana cunitaankeeda xataa waa ogtiin inay daawo tahay. Casalka ayaan ku darsanaya, casalka isagana lagama maarmo, waa waxaad u fiican gurigaaga yaan laga weyn mar walba casalka, mar walba gurigaaga iyo xabasoodada iyo waxyaabahaas waa inay isaga kaa yaalaan. Isagana qaadada yar ayaan uga darsanayaa. Alaabtan waa alaab aad iyo aad iyo aad u nafaqa u ah oo maasha Allah wejiga dhalaal iyo qurux kaaga dhigaysa runtii. Marka hala tijaabiyo insha Allah. Waxa waaye ani waxaan dhahaa bal walaalaha la qaybso, inkastoo dhowr jeer aan marsaday maasha Allah aana u begay, waxaan dhahaa bal maanta uun insha Allah. Waxaan ku darsanaya waa haruudi, tanna haruudi waaye. Haruudi waaye taasna. Marka haruudeena caadiga ah oo Soomaaliya haddaa haysato waa ku darsan kartaa, laakiin haddaan iima taal midaan iska caadiga ah oo maxay aan iska soo gato iyadaba maasha Allah waaye, aad iyo aad dadka u dhalaaleysaa una qurxisaa.
In yar ayaa uga darsanaa iyadana, hal qaada camal qiyaas ayaa isaga shubanayaa. Marka waxay waaba isku dhammaadeenoo haddaan wax laysmarmarin waxaa la noqonaya si kale. Waxa laysmarmariyo, ha laysdhadhalaaliyo intii laysdhalaalin karo insha Allah. Adduunka waa iska laba beri insha Allah. Ilaahay xaggiisna aan ogaano. Marka intaana isku qasanayaa, waxaan ku darsanayaa caano yar, in yaroo caano yar ayaan ku darsanayaa. Qaadada muggeed camal, qaadadaas yar muggeed camal ayaan ku darsanaya oo caano ah. Waa caanaha dhayda ah. Haddaad doonto caanaha oo caano booraha intaa qasato ayaad ku darsan kartaa insha Allah. Marka intaas ayaa isku qasayaa. Waxay kuu noqonaysaa wax yar oo khafiif ah oo wejiga dhan ka sidsidbanaya. Wejiga markaad mariso waxaa is leedahay bismillah, wejiga sidsid uu kuu noqonaya, quruxna waa ku noqonaysaa runtii. 30 daqiiqo isku haay, usbuucii laba jeer marso. Haddaad doonto maalin walba marso, waxay kaa dhibaysa ma lahan, waa wax dabiici ah. Waxaan hubaa usbuucii haddaad wada marsatid wejigaaga inaad u bogeyso oo dhihi doonto wejigii nuuc kale ayuu u noqday insha Allah. Waa isku qasanayaa marka insha Allah. Waxyaabahaas oo dhan isku tegay maasha Allah, wejiga aad ayay ugu fiican yihiin. Marka walaalayaal, ii soo dhawaada. Waxyaabo kalena insha Allah waa idiin keeni doonaa. Qofkii hadda u baahan oo maxay ta ii sheeg iisoo qoratan waa u keenay waxay iga dalbato. Hadday noqoto nabdaha wax u roon, hadday noqoto madmadowga, hadday noqoto maxay ta ii sheeg quruxda kale, timaha go'aya, timaha iska qafiif qafiifka ah ee timaha wax dheeraynaya, waxyaabo badan ayaan soo wadaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka qofku u baahan hadday iga soo dalbato waan u keenaya insha Allah, waana aan keenaya biidnillaahi kariim. Laakiin qofkii tiraabaya waxaa sii keen iyo wixii markaas iyada uun haysta, ama timaha ha noqoto ama wejiga ha noqoto, ama waa u keenaya insha Allah intii awoodeyda ah oo markaas aan garanayo waa u soo gelinayaa. Sababto waxaan meesha u joognaa inaan wixii annaga markaas faa'iido idiin leh inaan idiin keeno, soo maahan? Wax kale meesha looma joogo. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan idin leeyahay qofkii soo gashay channelkayga insha Allah calaamada guduudan riix, jariskana furo insha Allah, waxbaa iga faa'iidi doontaa biidnillaahi kariim. Khayr iyo ajirna Allah kaa siiyo. Waxaana idinkaga tegayaa like wa share, subscribe, tacliiqa iyo commentiga iyo waxyaabaha khayrka aad noo soo qoraysay Ilahay ajra idinka siiyo. Walaalahayga inta ila socoto khayr badan Allah idin siiyo. Hadda gabar baa jirta iisoo qortay, ay tiri ila soo hadashay oo qaas ila soo hadashay, ay tiri: "Maxamedey, wixii aad noo keeni jirtay xaqee ku dhammaaday oo nagu bilowday?" Marka waxaan dhahaa insha Allah waa kusoo noqonaya Ramadaanka iyo ahayd. Waxaan dhahaa Ramadaanka noo dhammaado insha Allah waa kusoo noqon doonaa. Marka insha Allah khayr badan ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.